Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawa janaalka Diinta Macaankeeda. Waa walaalka Cabdiraxmaan. Waxaana runtii hubaa inaa xili horan isku geedamaysay, waana idinka raaligeena sida caadada ahayd biidnillah. Waxaan rajeynayaa biidnillah in aan noqono kuwa mar walba aan ka daalin in kheyrkii wanaagga ay sii wadaan biidnillah. Ma aqaanta YouTube-kii ma la iga taagay, ma la iga habaaray, ma garanayo. So marka idinkana ducada insha Allah, maxaan ku dhahaa, soo badiya haddii Ilaah yiraahdo. Intaas kadib, maanta waxay ra jeclaysay runtii aayad aan isleeyahay aniga Cabdiraxmaan ahaan oo u baahanahay. Dabcan kan wax sheegaya ayaa uga baahi badan markuu u sheegaya, faruba mubaliqin aw min saamicin. Marka runtii aayadani waa huba inaan anigu ahay qofka ugu baahida badan inuu micni fahmo uu ku dhaqmo si maalinla ah. Laakiin waxaan jeclaystay biidnillah inaan idinkana idinla wadaaga biidnillah, si markaasi lacala laga yaaba Ilaahay inuu dhammaanteedba uu nagu wada anfaco. Ilahna dhammaanteen hanagu wada anfaco. Aayaddan waxaan aaminsanahay inay tahay aayad uu qofka muslimkaa si maalinla ah uu isku soo xasuusinayo. Ha, runtii aniga aad baa u jecla. Ma aqaan xataa in hadda kor aan idinla wadaagay, ma hubo, laakiin mar kale haddii xataa tahay yani dhib ma laha. Maxay Qur-aankaba wuxuu dhaqan u leeyahay fadakir, inuu mar walba wax soo xasuusiyo. Marka waa idin soo xasuusinaya haddii xataa mar kale ay noqoto. Aayaddan waxaan aaminsanay inay tahay aayad qofka muslimka uu si maalinla isku soo xasuusin, maxaa ku inuu isku soo xasuusiyo ay tahay. Maxaa yeelay haddii saas dhacdo, waxay aayaddan usoo, maxaan ku dhaha, qofkaas muslimka ay usoo jiidaysaa in horumar adduun iyo horumar aakhir labadaba uu gaaro. Ha, marka horaan ka gelinaa biidnillah. Aayadani waxay ku jirtaa fi suurati Infidaar, yani ida samaa infadarat bay ku jirtaa suuraddaas. Waana waxaa malay dhammaantii waa la wada garanaya, waana aayad caan oo Ilaah uu ku leeyahay: calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Ha, naf walba waxay ogaan doontaa oo garan doontaa waxay hormarsatay iyo waxay dib marisay. Soo warka kooban waxaa waaye, aakhire markii la yimaado oo aad Rabbigaa aada hor istaagtid, malaa'igtina ay kuu timaado, adigaa maalintaas, maxaan ku dhahaa, isku filan. Adigaa waxaad akhrisanaya iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adigaa hooshaada qabsanaya, cidaad caawinaad uga baahan tahay ma jirto. Kadib markaad hooshaada aad qabsatid oo aad waxaad soo sameynaysa aad noloshaadii aad akhrisid, baa naftaadu waxay ogaa doontaa waxay soo hormarsatay, waxay yani hormarisay ee soo hormarsatay iyo waxay dib u dhigtay. Haddaa si kale u dhigno, waxaad qofka uu ogaan doonaa, naf walbana ay ogaan doontaa waxa ay mudnaantii siin jirtay markii nolosha ay joogtay iyo waxay gadaal iska marisay ee u aragtay inuusan mudnaan lahayn. Nacam, xaqiiqdan waxaa laga yaabaa inay noqoto in badan oo ka mid ah waxa aan mudnaanta siin jirnay inay noqdaan wixii aan u qalmin in mudnaan la siiyo, wixii gadaal la mariyana inay ahaayeen wixii la rabay inaan mudnaanta siino. Markaasaa dad badan, yani maxaan ku dhahaa, afka, maxaan ku dhahaa, ay shallaynayaan, ay yani ka xumaanayaan waxa ay sameeyeen. So marka waxaan ku siinayaa afar tusaalood waan is leeyahay dhammaanteen waa naga wada dhexaysaa, aan u arko anigo aan ugu horreeya, aan u arko yacni, maxaan ku dhahaa, waxyaalihii mudnaanta la rabay inaan gadaal marinay, wixii gadaal la marin lahaana aan hore soo marinay. Tusaalaha koowaad runtii waxaa waaye, waxaa ii qoran salaada subax maya, shaqada subaxdii haa. Ha, yani salaada subax maya, shaqadii subaxda haa. Waxaa cajiiba runtii, anigu yani aniga xataa aan ahaada dadka yani waxaan dhaqanka Alle Ilaahayna yani, maxaan ku dhahaa, ha ii dambi dhaafaana ii fududay inaan salaada subax iyo aan xifdino dhammaanteenba. Yani salaada subax markaa usoo baxdid, waxaa laga yaabaaba inaadan hal qofba aragba. Waa ruuli, way degan tahay, qof walbana waxaa barkinta u dheer. Yacni qof Ilaahay dartii usoo kacayo oo Ilaahay xilligaas usoo kacayo aad ba u yar tahay. Laakiin markaa salaadii subax kasoo noqotid, hal saac kadib, 2 saac kadib, 6dii hal saac markii 2 saac tahay aad banaanka usoo baxdid, maxaa arkaysaa? Makhluuqii oo dhan oo ordaya arkaysaa. Mid shaqo u ordaya, mid iskool u ordaya, mid, maxaan ku dhaha, u ordaya, maxaan ku dhaha, xafiiskiisi. Qof walba wuu ordaya, hooyo, aaba, caruur, qof xabeeraata xaafadda ku haraya ma jirto. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, yacni lam naqum liajli razaaq Waqumnaa liajli risqi. Wax yar ka hor maanan usoo istaagin Arrasaaq dartiis, waan u quuri weynay Ilaahay inaan mardhow usoo kacno, laakiin hadda maxaa usoo kacnay? Waqumnaa liajli risqi, laakiin waxaan usoo kacnay waxa uu bixiya dartiis, quudka iyo risqiga Ilaah uu bixiya dartiis baan usoo kacnaa subax walbe, laakiin asaga dartiis uma soo kacno. So subxaan Allah, marka waa wax qofka runtii muslimka haddee markuu soo xasuusto oo isku xishoonaya waayo. Tusaalaha labaad waxaa ii qoran sadaqa xanuun, laakiin wax iibsasho adiga maya. Ha, yani waxaan ka wadaa, yani waxaa laga yaabaa markaan sadaqa ay timaado inay xanuujiso lacagtaan bixinayno, laakiinse markaa lacagtaasoo adiga aad isku bixinaysid, suuqaad tegaysaa, waxaad iibsanaysaa cunto kala kacsan, $25 aad ku iibsanaysaa, dhib uma aragtid. Suuqaad tegaysaa, shaati qurux badan iyo surwaal waxaa ka bixinaysaa $100, dhib uma aragtid. Suuqaad tegaysaa, waxaad bixinaysaa alaabta la isku qurxinayay, dhib uma aragtid. Ama hadduu Faarax mar kula soo hadlo, Caaishana kula soo hadasho, laba jeer wax kala bixisid, waa xanuunsanaysaa. Bal waxaa isku bedelaysaa calculator. Mar walba oo wax yani Ilaahay dartiis u bixinaysid, waxaa gelaysaa xisaabtan. Lacala hadda qofaa ku yidhi waxaan u baahana, iga caawi, waxaa noqonaysaa isla markiiba wax dhisa, okay, waxaan haystaa intaas, intaana sini, yani isla markii waxaa isku bedelaysaa, maxaan ku dhahay, yani xisaabi weyn baa isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa fikirkaas inuu dib kasoo riixayo shaydaan. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi ina macni ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaan wuxuu idiin ballanqaadaya, idiin yabohaya gaajinimo iyo faqri. Mar walbo aad isdhahd Ilaah dartiis wax u bixi, isla markii wax yani waxa kugu soo dhacaysa ama wax kaa dhamaadaan, wax kugu filan ma haysataa. So yani faqri baa kugu soo dhacaya, waan wax markaas uu shaydaan dib kasoo ruuxaya. Ama marka adiga ay timaado, dhib kuguma hayso. Telefoonka ka iibi, telefoon iPhone 16 intaa ka bixi, dhib kuguma hayso. Kaba yaroo waxa ka bixisaa 2000, $2, $200, dhib kuguma hayso. So taasna runtii waxay caddeynaysaa wixii mudnaanta la rabay inaan siinay inaan dib marinay, wixii dib la marin lahaana aan hore siinay. Ma rabo inaan ku dheer. Waxaa sidoo kale ku qoran, haddaan nahay dhalinyarta ragga ama wiilasha, yacni ciyaaraha inaan waqtigeeda ku daawano. Maasha Allah, Chelsea versus Liverpool ciyaaraysa, waa soo fadhiyaa, saasaa u taagana, waqtigeeda ima dhaafiso. Ama markay timaado salaad, waqtigeeda inaa ilaaliyo, falaa xawla walaa quwata illaa billah. Taasna marka waxay caddeynaysaa inaan yani aan istaba marinay. Tusaale ugu dambeeya, runtii ma rabo inaan ku dheeraado, yani hadalka Ilaahay iyo markay iska hor yimaadaan hadalka biniaadanka. Inta badan markaa fiiriseed qaabka u noolnahay iyo go'aamada nolosha, micni nolosha aan mararka qaar qaadanayno, waxaa laga yaabaa inaan ku salayno, yacni maxaan ku dhahaa, siday biniaadanka ku qanacsan yihiin, ay yani biniaadankaas aan la noolahay waxay u arkaan wax fiican, inay go'aamadeeda marka mar walba ay dhankaas ay u janjeeraan. Tusaale yaroo fudud oo isleeyahay qof walbuu fahmaya iyadoon aan adkeyn, waxaa kamid ah marka maanta aan, maxaan ku dhaha, aroos iyo aan guursanayo, arooskee sidee u dhacaya? Khasab yani inta badan yani bey-adaas aan ku noolahay sida dadka u aroosaan u dhigtaan xafladda baa u dhiganaya, haddii kale waa layla yaabiya. Ama Ilaahay siduu rabo, sida Rasuulka sal alla alay wasalam nagu dhiirigeliya, sida diinta inooga fududeysa inaan wax yaroo fudud dhigano, taas hadalkii Ilaahay waa ka tegayaa, waxaa markaas mudnaanta siinaya hadalkii biniaadanka. So yani adiga noloshaada u fiirso, anigana u fiirsanaya, waxaa laga yaabaa inay inoo soo baxaan boqolaal shay oo markaasi runtii aan isdaba marino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal arrin aan isleeyahay muhiim waayo. Isla aayaddanba haddana runtii yani kusii yani ku tadaburina, ku dul fikirina. Waxaa la dhahaa ma aha yani, laakiinse waa sida aan u malaynayo, bini-aadanka labada mar ay aadka u shaleeyaan, ay aadka u qoomameeyaan, mataqaanaa? Kow, markuu aada u weynaado. Nacam, markuu yacni qofka uu yaro weynaado oo yacni 60 iyo 70 iyo meelahaas uu madaxa la galo, waxaa haddii uu noloshiisii dib u fiiriyo, dhallinyarnimadiisii iyo xilligiisa hore, waxay u badan tahay inuu shalaayo. Maxaa yeele intuu qofkii yar yar dhalinyar uu yahay, go'aamo khaldan buu qaadanaya, wixii la rabay ma sameynayo. So qofkii markuu weynaado, khibraddii iyo wuxuu hayaa waayo aragnimadii, markuu dib isku fiiriyo wuxuu leeyahay shalaytadeedii, yaa layta shabaabu yacuud, yaa layta shabaabu yacuud yowma, yaa mar ii soo celiya camar dhalinyarnimadeedii, aan yacni aan iska yacni aan go'aamada aan qaadanaya khaldana aan iska bedelo, si maanta marka nolosha ugu noolahay ee ay u noqon lahay mid markaasi ka fiican. So iska daa qofka weyn, aniga hadda idinla hadlay, haddaad dib u fiiriya 3 sano ka hor, 4 sano ka hor go'aamada qaata, waa ka shaleynaya. So bini-aadanka markay weynaadaan haddana dib u fiiriya noloshooda, way shalayaan. Maxaa yeele waxay dib usoo xasuunayaan go'aamadii macnihii khaldana ay qaateen. Marka labaad ay aad u shalayaan waa goorma? Waa yowm alaakhira.
Waa marka hadda aayaddan ay ka hadlayso oo yacni Ilaahay hortaagan tahay oo aad haddana dib u fiirisid noloshaadii oo dhan, to qofku wuu shalaynayaa, wuxuuna ogaanayaa maada qadamat wamaada akharat, wuxuu soo hormarsaday iyo wuxuu dib mariyey. Markaasuu ogaanayaa yani wixii mudnaanta la siin lahaa inuu dib iska mariyey, wixii dib la mari lahaana hore uu soo mariyey. Waxaan dhihi karaa wallaahi labadaas jeer inaan aniga adi Ilaahay uusan naga dhigin kuwa calaacala oo qoomameeya. Waxaa inoo fududeyn kara aniga adi oo si maalinla ah isku soo xasuusana kuna dhaqana aayadani, calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Haddii markii subaxdii aad soo kicisay aada isweydiisay, maanta maxaa raba inaan mudnaanta siiyo, maxaase maanta dib iska marinaya, mudnaantana yacni aan siinen. Haddii maalin walba aan su-aasha aan isweydiino, kadibna aan ku dhaqanno, wixii la rabin hore soo marino, insha Allah markaa weynaano kama shalaynano nolosheena biidni illah. Ilaah hortiisa markaan tagnana oon wixii la rabay aan sameynay, salaadii la rabay inaan mudnaanta siina aan siinay, sadaqadii la rabay inaan mudnaanta siina aan siinay, xuquuqdii biniaadamka kugu lahaayeen oo la rabay inaan mudnaanta siisay oo aad siisay, dadkii aad iska ilaalisay dhibaatadoodii, adigana dhibaatada aad ka ilaalisay, markii aad ahayd qof, maxaan ku dhahaa, wixii la rabay sameeyey, insha Allah aakhir, maxaan ku dhahaa, ma shalaynaysid. Waxaana Ilaahay ka barya aniga adi inuu Ilaahay jannadiisa nagu geliyo bigayri xisaab, anagoona la xisaabin biidni Illah. Laakiin maxaan ka wadaa aayadani si maalinla ah habeenkii subaxdii markaa seexanina iyo markaa soo kicino aan isku soo xasuusino, si markaasi noogu dhiirigeliso wixii mudnaanta rabay inaan ku dhaqano. So subxaan Allah, wallah waxaan isleeyahay aayad aad iyo aad u muhiimsan. Haddii ay taas dhacdana guul adduun aakhira labadaba waa gaaraysaa. Subxaan Allah, intaasaa jeclas inaan idinla wadaaga biidni Illah. Jazaakum Allahu khayra. Wixii wanaaga sheegay ilaa xaggiisa ka yimaadeen, wixii khalad aan sheegay nafteeda iyo shaydaanka xaggiisa ka yimaadeen. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Siina gaarsiiya walaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.